Nebigu lacnaday khamrada 10 weji ayuu maaragtay ka lacnaday. Qofka maaragtay miiraya, kan loo miirayo, kan cabaya, kan xambaaraya oo gaadiidkiisa ku qaadaya, qofka loo geynayo, qofka waraabinaya, kan gadaya, kan maaragtay lacagtiisa cunaya, kan maaragtay loo gadayo, waxaasoo dhan maaragtay waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalama waa diiday. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، إلهي baan subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaynaa na soo waafajiyey inaan khayrka iyo maaragtay tacmiirka masaajidda iyo muxaadarooyinka iyo khayrka inaan ka qayb galno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajir ha naga siiyo. Caawa oo taariikhda hijriga ay tahay 23 Shacbaan oo ku aadan 3da bisha saddexaad 2024, waxa ay ka dhacaysaa kelimaadkan ku saabsan istiqbaal Ramadaanka iyo fadlu salaati cala nabiy sala allahu alayh wasalam iyo kelimada qeybta aan ku lahaa nadwada oo ah maaragtay mukhadiraadka iyo muskiraadka iyo adraartooda iyo dhibaatadooda. Waxay ka dhacaysaa Madiinatu Gurceel, khaas ahaan Masjid Uraxmaan, masjidka u dhow saldhigga degmada Gurceel. Insha Allah maaragtay waqtigoo kooban dartiis wax yar ayaan waxaan ka taaban doonaa mowduuca ku saabsan muskiraadka iyo mukhadiraadka iyo aafaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Marka ugu horeysa, caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waa nicmo aada iyo aada u weyn. Nicmadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay rabo inaan ka shukrinno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo siyaadinayaa nicmada haddaan uga shukrino. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadaa weyn oo caqliga waxa weeye ayuu Ilaahay nagu khaas yeelay oo bani aadamku ku khaas yeelay. Waa waxa aan xayawaanka uga soocannahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey nicmada. Waa midka caqligu takliifka nala ku saaray iyo waajibaadka aan gudanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gudanayno. Haddii la waayo caqligaasna takliifku waa dhacaya, sida axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ku sugan oo nebigu yidhi: rufica alqalamu can halaathati, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can isabiyi xataa yaxtalim. Haddii la waayo marka takliifkii waa dhacaya, maxaa yeele qofka qiimo ma yeelanayo. Qofka qiimo wuxuu ku leeyahay caqliga. Caqliga waxaa caqli loogu bixiyeyna culimmadu waa qofka midka dabraya oo celinaya waay, oo fawaaxishta iyo xumaanta ka celinaya. Nicmadaas weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo galay oo caqliga ah ayaa maaragtay mukhadiraadka iyo muskiraadka iyo waxyaabaha aafaadka caqligaas ayay maaragtay baabi'inayaan oo ka takhallusayaan. Sidaa darteed shareecada islaamku aad ayay ula xarbisay wixii caqligaas dhibaataynaya oo ay ka mid yihiin muskiraadkaas iyo mukhadiraadkaas iyo waxyaabaha maaragtay dhibaatada ku ah. Waxaa bal maaragtay uu ka mid yahay caqliga maaragtay xifdigiisu shareecada islaamka aasaaskeeda aasaasyadeeda waaweyn oo yacni maaragtay maqaasidda waaweyn oo shareecada maaragtay ayay ka mid tahay. Xifdulcaqli wuxuu ka mid yahay maqaasidda shareecada ayuu ka mid yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay waxyaabaha wuxuu dhibaya caqliga oo khamrada uga horeyso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun.
Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ayuu noogu dhawaaqayaa. Iimaanka maaragtay in lagugu dhawaaqo oo Ilaahay kugu yeero iimaanka, macno gooni ayay leedahay. Maaragta dadkii ayaad ka soocan tahay ood uga soocan tahay. Macnaheedu waxay tahay iimaankaaga maaragtay haddii maaragtay uu yacni dhab yahay oo maaragtay uu ku celinayo, waxa lagaa reebay ka harwa. Iimaankaaga haddii maaragtay uu ku dhaqaajinayo, waxa lagu dirayo maaragtay aad. Marka qofka mu'minkaa markii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, dadka waa ka soocan yahay. Waa inaan is ogaano waxna lakugu dhawaaqayo, waa inaan dhigta u dhigno waayo. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaan. Waxyaabaha aayadda lagu sheegay, aslaamta iyo ansaabta iyo khamrada iyo waxyaabaha maaragta kulligood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay rijsi. Rijsi wax qurun ah waay, waan wanaagsanayn. Wuxuu Ilaahay ka dhigay camal shaydaan inay ka mid yihiin, min camali shaydaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, ka dheeraada, waad liibaanaysaan, liibaanta Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaad helaysaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey dhibaatooyinka maaragtay maandooriyuhu leeyahay. Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaah wa can asalaa. Fiiriya meesha meeqa faasidaa ku fasaadaa ku jira: fasaad fi lmujtamac, fasaad fi ddiin. Yacni maaragtay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum alcadaawat. Mujtamacii fasaadkiisii waay. Qofkan hadduu maaragtay maandooriye cabo, maskaxdiisii maaragtay waa tegaysa, waa hallaabaysaa, afkiisa waa furmaya, waa iska hadlaya, dadku caayaya, dadku dilaya, dadku dhibaataynaya, gacantiisa waa furmaysaa, ilaan maskaxdii celi laheed oo dabraysa waa maaragtay waa hallaway. Marka dhibaataduu geystana fitanaa ka dhalanaya. Waa wax markaa maaragtay aad arkaysiin oo hadda yacni maaragtay mujtamaceena dhexdooda maaragtay aad ku arkaysiin dadka waxaa isticmaala dhibaatooyinka ay samaynayaan. Arrinkaa marka waxa weeye inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri. Maysirkana waa sidaasoo kale waayo. Dadka qamaarka iyo waxaa isticmaala waxyaabahaas hadda aaday u baaheen, weliba qamaarka elektroniga waad garanaysiin hadda dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo waxa maaragtay lagu dhacayo maaragtay lacago. Dad iska sudaj ah oo aan waxba kala ogeyn oo iska maaragtay juhaala ayaa wixii iska dhex gelayaan. Waxyaabo maaragtay ay samaysteen maaragtay dad tuuga ah oo yacni maaragtay corruptionka iyo dhibaatooyinka aada u yaqaana, yacni waxyaabo ay samaysteen ayay ku arkayaan aaladahan maaragtay elektroniga ah, wixii ay iska dhex gelayaan maaragtay. Xeeladooda waxaa ka mid ah qofka markuu galo inay maalmaha hore xoogaa maaragtay ay sasabayaan oo lacaga siinayaan maaragtay, oo ay leeyihiin faa'iidaad heshay. Maxay rabaan? Inuu dad badan u soo aruuriyo. Markay ogaadaan inuu mujtamac badan u soo aruuriyey, lacagihiina soo geliyey, ayayba ka dansanayaan. Xagguu u raadinayaa? Xoolihiisa ma damiinuu u sameeyey? Xoolihiisa ma maaragtay ma meel aaminuu maaragtay la tacaamulay? Ma yaqaano wuxuu la tacaamulay. Waa noocaas qamaarka waaye oo dhibaatada maaragtay haya hadda. Magacyo fara badan ayay leeyihiin. Wixii oo waxaad arkaysaa dadkii iswada haysta, inta xoolihii laga dhacay ayagii iswada haysta oo wiil yaroo maaragtay aan waxba haysan oo lacagaha markii hore loo dhiibay ku wada dheganaad arkaysa. Cadaawihii waa kaasaa, waa taagan yahay. Mukhadiraadkana waa taagan yahay cadaawihiisa. Xaggii diinta Ilaahay wuxuu yidhi wayasudakum can dikri illaah wa can asalaa.
Wuxuu idin diidayaa, idinka hor istaagayaa dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo salaaddii inaad gudataan. Bal u fiirsada dadka waxyaabaha ku mashquulsan, cibaado miyay wax ka og yihiin? Waxba kama oga. Noloshoodii xataa way dayacan tahay, iska daa inay cibaadaystaan. Waxba maaragtay yacni kama geli karo qofkii maskaxdiisiiaba maqan oo Ilaahay ku xusi lahaa. Marka dikrigii Ilaahay iyo cibaadadii halkaasay ku dhumaysaa way. Waa mafaasidda maandooriyuhu maaragtay leeyahay waay. Wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fahal antum muntahuuna, ay intahuu, isaga hara. Marka waxaa hadday dhibaatadaa leeyihiin ka qanca oo isaga hara. Sidaasaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu iimaankiisu celiyo oo waxyaabaha maaragtay xumaanta oo dhibaatada ah inuu isaga haro. Waxaa kaloo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaaday xadiis Cabdullahi bni Cumar uu ka wariyey, Imaamu Muslimna uu soo saaray, kullu muskirin khamrun ayuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wax kastoo maandooriyaah waa khamro. Wa kullu muskirin xaraam, muskir kasta ama caqliga wax kastoo daboola oo maandooriye ah waa xaaraam wey. Xadiidka maarata Imaam Muslim waa soo saaray, waa xadiis saxiixa waay. Waxaa kaloo Imaam Muslim soo saaray nebiga sala allahu alayh wasalam oo laga wariyey inuu yidhi in Allaha cahida cahdan, in Allaha cahida cahdan an yusqiyahu diinata alkhibaal liman shariba almuskira. Qaluu wamaa diinatu alkhibaali ya rasuula Allah? Qaala caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Nebigu sala allahu alayh wasalam ballan adag wuxuu qaaday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam inuu maaragtay uu waraabiyo cusaarata ahli naar, dheecaanka iyo qurunka iyo waxa ka soo miirma dadka ahlu naarka, waxaa inuu ka waraabiyo qofka maaragtay khamro caba ama muskir maaragtay qofka isticmaala. Markaasay nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku yidhaheen saxaabadii, yaa rasuula Allahi, maa diinatu lkhabaal, maxaa laga wadaa diinatu lkhabaal? Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi caraqu ahli nnaar, dhididka ahlu naarka markay naarta ku gubtaan, ow cusaaratu ahli nnaar, ama maaragtay waxyaabaha ka miirma markii la naaro oo ay gubtaan dheecaanada iyo malaxda iyo qashinka ka soo baxa ayaa la cabsiinaya ninka maaragtay muskirka adduunyada ku isticmaala, waxyaabaha maandooriyaha qofka isticmaala, jazihiisa aakhiro waa sidaas. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey oo shareecadeenna maaragtay caqli ay ku ilaalisay xad in la garaaco. Nebigu sala allahu alayh wasalam 40 jeedal in la garaaco ayuu jideeyey. Waa yacni maaragtay waxaasoo dhan nahyiga maaragtay laka reebaayo, xaaraamaynta la xareemeynayo, waciidka maaragtay shadiidka ah oo maaragtay axaadiista ku yimid, qof kastoo maaragtay yacni iibiso maaragtay in laga reebay, iyo qof kastoo maaragtay soo qaada, iyo qof kastoo gaadiidkeeda ku naqlisa, iyo qofka maaragtay qofka cabsiinayo, iyo qofka la cabsiinayo, kulli maaragtay in laga wada reebay waa wax tusinaya maaragtay yacni in uu yahay wax khatara oo maaragtay aad iyo aad u dhibaato badan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday, lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, xadiis Anas weriye, fi lkhamri 10, 10 khaslo ayuu ka xarimay. Wuxuu yidhi caasirahaa wa muctasirahaa wa shaaribahaa wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayhi wa saaqiyaha wa baayicahaa wa aakila hamanaha waalmushtari laha waalmushtaraatu lahu. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska soo saaray, yacni maaragtay Anas ka soo wariyey. Marka qofka wuxuu nebigu lacnaday khamrada 10 weji ayuu maaragtay ka lacnaday. Qofka maaragtay miiraya, kan loo miirayo, kan cabaya, kan xambaarayo gaadiidkiisa ku qaadaya, qofka loo geynayo, qofka waraabinaya, kan gadaya, kan maaragtay lacagtiisa cunaya, kan maaragtay loo gadayo, waxaasoo dhan maaragtay waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalama waa diiday. Sidaa darteed qofka muslimka ah oo yacni maaragtay islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya waxyaabaha xun inuu ka fogaado. Culimmaduna waa ku ijmaacday waxyaabaha muskirka oo caqliga zuurina maandooriyaha inay xaaraam yihiin, way ku ijmaaceen.
Bal maaragtay caalamka wuxuu maraya dadka cuqaladaah oo dhan, xataa muslimiin kaliya ma ahan, inay la dagaalamaan waxaas oo ay ka mamnuucaan maaragtay dhulkooda iyo waddamadooda inay ka mamnuucaan ayay maaragtay marayaan. Mukhadiraadka anwaac badan waay. Waxaa ka mid ah kuwo maaragtay geedo baxaya oo yacni iska dabiiciya oo waxyaabaha maaragtay ku baxa maaragtay roobka iyo dhulka ka baxa ah, sida xashiishka iyo qaadka iyo waxyaabaha maaragtay afyuunka la yiraa iyo noocyadaas. Waa noocyo maaragtay baxa oo geedo baxay ama maaragtay laga miiray ama geedihii sidiisii maaragtay la isticmaalayo. Waa noocyada mukhadiraadka oo faraha badan la. Waxaa ka mid ah noocyo markaa maaragtay la yidhaha musanac oo la sameeyo oo laga dhigo maaragtay cirbado iyo kiniini iyo waxyaabahaas laga dhigo maaragtay shakli maaragtay xanjoo kale laga dhigo oo markaa maaragtay dadku ay cunayaan, kiniini laga dhigo oo dadku ay cunayaan. Nooc kasta marka waxaa dabdinaya waxyaabahaas oo dhan, waxaa dabdinaya yacni maaragtay inuu caqliga maandooriye inuu noqdo ayaa dabdinaya maaragtay. Ilaa xadiidka waxaan soo marnay, kullu muskirin khamrun, wax kastoo maaragtay maandooriya waa khamro waay, kaasaa dabdinaya maaragtay. Wax kastoo marka maanka dooriya khamruu noqonaya. Xadiista waxaa ku soo aroortay Abu Daawuud uu soo saaray, nebiga sala allahu alayh wasalam nahaa can kulli mufatirin wa mukhadirin, can kulli mufatirin, can kulli muskirin wa mufatirin. Xadiiskaasna Abu Daawuuda soo saaray. Futuurka iyo maaragtay iyo mukhadirka iyo mufatirka labadaba culammada maaragtay waxay leeyihin waa macno isu dhowaayo, waa waxyaabo maaragtay qofka acsaabtiisa iyo maaragtay iyo maaragtay caqligiisa iyo saameynaya oo daciifinaya oo mararka qaar maaragtay tawaasunkii qofka maaragtay uu dhumayo waay. Qaarna maaragtay toos ayay u baabi'inayaan caqliga oo caqligii dhammaaya la weynaya. Qaarna qofka tawaasunkiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ayay dhuminayaan. Marka waxaas maaragtay oo dacfiga iyo keenaya oo qofka isbeddel kuu keenaya oo qofka maaragtay dabeecaddiisa caadigeeda ay ka dhumayso oo laga dareemayo maaragtay calaamado badan oo ay ka mid tahay alhadayaanu fi lkalaam, kasratu alkalaam walhadayaan, inuu qofku iska daldalmo, inuu markaa maaragtay uu isdareensiiyo markuu cuno inuu isbedelo asaga dhamo maaragtay qof dadka ka weyn oo isu maleeyo oo maaragtay ka xoog badan oo ka sarreeya dadka dhan oo qof walbaba u arkay inuu maaragtay eber yahay, wuxuu galo maaragtay aan la arkin, dadka dhan inay ka hooseeyaan. Markii uu maaragtay dhex galo waxaas, yacni asagii dhamma maaragtay yacni yatakhayal takhayulaad wahmiya, waxyaaba wuxuu dhex gelayaa markaa maaragtay wahmiya oo aan sax oon sidii saxda ahayd maaragtay aan ahayn. Waxaa isbeddelaya acsaabtiisii iyo jirkiisii iyo miirkiisii iyo wixii dhammaan maaragtay waa isbeddelayaan. Waxyaabaha marka waxa weeye martabo aysan isla joogin, laakiin kulligood cilladaas maaragtay haddii laga helo oo yacni muskirka ah, culummadu way isku raacsan inay xaaraan yihiin. Waxyaabaha maaragtay kale oo aan gaarsiinaynin qofka laakiin dhibaato u geysanayana, liajli adraarihim ayay culummadu maaragtay u xaaraameeyaan. Wax kastoo marka dhibaya qofka caafimaadkiisa lama ogolo. Mukhadiraadka waxaa la isku raacsan yahay oo dibulxadiid culummada dadka ka hadla oo bartay caafimaadka jirka dadka waxay maaragtay kulligood isku waafaqeen inay caafimaad darro maaragtay uu keenayo. Waxyaabaha maaragtay mukhadiraadka inay caafimaad darro keenayaan way isku waafaqeen, ama ha noqoto beerka, ama ha noqoto mindhicirada, ama ha noqoto dhuunta, ama ha noqoto afka, ciridka iyo ilkahoo jajabaya, indhihii maaragtay oo wax gaarayaan, qofkiiyo maaragtay raganimadiisii iyo manidiisii maaragtay daadanayso. Wax fara badanay maaragtay ka sheegaan oo caafimaadka dhibaato u ah, yacni maaragtay maskaxdiiyo maaragtay khalal uu gaarayo, wax aad u fara badanay maaragtay ka sheegaan. Xaggii maaragtay mujtamaca, fasaadka maaragtay mujtamaca dhexdiisa ah oo uu keenayo oo maanta oo dhan maaragtay nisaacaad Iyo fitan aan dhammaanaynin uu sababayo dartiis ayay u xaaraameeyaan. Waxay u xaaraameeyaan dhibaatada maaragtay iqtisaadiga uu sababayo. Mujtamacii markii maaragtay waxaas ay maaragtay u bataan, mujtamacii bardhan ayaa maaragtay wuxuu noqonayaa dad maaragtay cadlaan can ilcamal, aan shaqola'aan dad ah. Badaalada iyo shaqola'aanta ayaa badanaya. Qofkii marna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu asaga waxyaabaha inuu raadinayo mukhadiraadka, marna inuu maaragtay u fadhiyo cunayo. Sidaasaa ahalkiisii ku dayacmaya. Mujtamacii maaragtay wuxuu u geli lahaa iyo xubin maaragtay xoog leh oo qawiya uu mujtamacii ka noqon lahaa ayaa meeshaas nooga baaba'aya. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood iqtisaadku qaybo badan uu leeyahay, qofkii asagii inuu maaragtay waxba samaysan waayo, ilaan waxaasuu maaragtay wuxuu u noqday addoon ayuu u noqday. Wuxuu ilaalinayaa waxaasuu ilaalinayaa oo maanta dhan maaragtay afka ku hayaa oo raadinaya. Waxaa dhacaysa inuu maaragtay iqtisaadkii maaragtay saa u dhibaateeyo, iqtisaadkii maaragtay gaarka ahaa ee usrada waa dilayaa. Waxaa dhici karta ilmihiio biilla inuu qofkii ku mashquulsan yahay inuu waxyaabaha maaragtay uu raadiyo oo wakhtiga isaga qaado, uusan ilmo iyo waxaas maaragtay dib u xasuusan ayaa dhici karta. Xagga kale mujtamacii waa sheegnay, iqtisaadkiina waa sheegnay, xagga maaragtay sixada waa sheegnay. Yacni waxyaabaha maaragtay aad xagga caqliga, qof fudfudud oo yacni daysh ku jiro, haddii xataa uusan toos miirkiisa isu beddelin, maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa wax gaareen. Xagga maaragtay calooshiisa iyo maaragtay qalbigiisa iyo meelo fara badan in dhakhaatiirtu maaragtay aad u ishaaraya inuu dhibaato fara badan uu keenayo. Xagga cibaadada iyo maaragtay waa qofkii maaragtay cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo abuuray oo Ilahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni aan waxba ka ogeyn. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mujtamaca inay isu kaashadaan waxyaabaha maandooriyaha oo dhibaatada ku ah caqliga naga baabi'inaya, sidii markaa maaragtay loo yacni loo ciribtiri lahaa, sidii maaragtay mujtamaca looga jooji lahaa, sidii looga wacyigelin lahaa, sidii looga celi lahaa carruurta yaryar iyo ilmaha oo yacni maaragtay muraahiqiinta ah hadda qaangaarka ah ayaa maaragtay inta badan lagu siraa. Waxaana sabab u noqda inta badan saaxiibbo xuxun inay samaystaan. Haddii wixii laga aamuso, munkarka laga tago, in maaragtay waxaan inay munkar yihiin laga aamusona, wixii way fidayaan. Saaxiibo dadkii maaragtay markay bataan waxaan isticmaalayay bulshadii ku dhex fidinaya, wax iska caadiya loo malaynaya. Sidaa darteed dadka ahlucilmigaana inay waxaa inkiraan oo ay maaragtay ka hor tagaan oo ay dadka u caddeeyaan adraartooda iyo dhibaatadooda xag diineed, xag caafimaad, xag walbaba, yacni maaragtay iyo xataa dadka ku shaqada lahoo dhakhaatiirta iyo inay waxaas caddeeyaan oo dadka u faa'iideeyaan ayaa maaragtay laga rabaa. Waalidiinta inay maaragtay ka wacyigeliyaan carruurtooda intay yaryar yihiin, inay fahamsiiyaan waxyaabahan maaragtay dhibaataday leeyihiin maandooriyaha. Maxaa yeelay caqligaana nicmo weyn weeye, sidaan ku bilownay muxaadarada. Wax maaragtay la heli karo ama la soo celi karo hadduu maaragtay khalal kaa galo ma ahan. Waad aragteen qofkii markii maaragtay uu khalal galo, yacni maaragtay maskaxdiisii dharkii ma ceshan karo, yacni maaragtay geed in lagu xidho maahane waa baxayaa, dadkii dilayaa. Marka asagaana maaragtay dhici karta inuu dhibaatadaas inta ugu badan asagu isku keenay oo asagoo isku sababay intuusan meeshaas gaarin. Marka mujtamacii inay iskaashadaan oo markaa maaragtay ama maaragtay ha noqdaan dowlad, ama ha noqdaan maaragtay culummo, ama ha noqdaan odayaal, ama ha noqdaan dhallinyaro ama haween, in waxaas layska wacyigeliyo, layskala dagaalo. Dad marka la rabo in la baabi'iyo, dadka taariikhda wax ka qoraaho waxay sheegaan in maaragtay lasoo dhex dhigo waxaas waxyaabaha maandooriyaasha in maaragtay lagu badiyo bulsho. Marka la rabo in la baabi'iyo, eber laga dhigo, waxay qabsan karaan ma jiraan. Fitankana maaragtay kama joogsanayo oo wuu iska taagnaanaya. Fitnadu way taagnaanaysaa, had iyo jeer fitnadu way taagnaanaysaa. Sidaa darteed waxaan isu dardaarmaynaa qof walbaa huba qadarka maaragtay uu ka qaadan karo dhibaatadaas maaragtay oo ku faaftay yacni maaragtay waddanka oo mukhadiraadka iyo dhibaatadiisa, qof walbaaba qaybta ka qaadan karta joojintiisa inay ka qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay wax alla wixii dhibaato ah Inuu maaragtay naga xifdiyo, haweenkeenna inuu ka xifdiyo, owlaaddeenna inuu ka xifdiyo, annaga maaragtay nafteenna inuu ka xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayraadka bisha Ramadaan. Kelimada intaa ayaan maaragtay kusoo gaabin.